Madaxda xisbiga Midnimo Qaran ayaa ka warbixiyey booqashooyin ay ku tageen degmooyinka Puntland, waxayna dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen inay dardar geliso doorashooyinka nidaamka asxaabta badan. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Midnimo Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey ahdaafta iyo ujeedooyinkooda siyaasadeed ee xisbigan iyo safar uu gobollo ka mida Puntland ku kala bixiyey gudoomiyaha xisbigan Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi. Burhaan Maxamed Cali Qureex waa gudoomiyaha xisbiga ee xafiiska Puntland. Ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkoodan gaarka ah.
Marka u horeysa waxaan runtii aada u faraxsannahay inaan maanta ku qabanno caasimadda Puntland shirkan saxaafadeed oo ku aadan xisbiga Midnimo Qaran iyo fariinta uu bulshada u hayo iyo waxa uu gaarsiinayo. Marka xisbiga Midnimo Qaran wuxuu xisaabtii ugu horreeyey oo barnaamijkaas u weel qaaday. Haddana waxaan doonaynaa in insha Allah inaan dhammaan ka qayb gallo barnaamijkaasi, si fiicanna xisbiga uga qayb galo. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa insha Allah inaan muddada soo socota, haddii la haydmo, aan xisbiga ka yagleelno oo aan ka dhaqangelino oo dhammaan tuulooyinka iyo gobollada.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed waa garabka dhallinyarada ee xisbiga Midnimo Qaran. Dhallinyaradu in ay leeyihiin awood hogaamineed ayuu qirsan yahay. Wuxuu yidhi arrintaasi muhiimad gaar ah ayay xisbiga u leedahay.
Dhalinyarada marka la eego bulshada Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamaa inay dadka ugu badan yihiin, 75% yihiin. Saa darteed marka xisbigan aasaaskiisiina qayb bay ka ahaayeen, haddana hoggaanka waxaa uga bannaan fursad ay runtii wax ku hogaamiyaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, sanadihii 2010 ilaa 2014-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee dowladda Sweden. Waxa uu sheegay xisbigiisu mabda ahaan inuu aaminsan yahay kheyraadka dalka iyo in si cadaalad ah looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu xusay inay jirto habacsanaan dhanka dowladda Soomaaliya ah oo ku aadan nidaamka axsaabta badan, taasoo uu ula jeedo inaan lagu kalsoonaan karin hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo lagu madalsan yahay 2020-ka in loo dareero.
Waxaan u taagannahay midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaanu aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed inuu hal mid yahay meel kasta uu joogo. Waxaanu aaminsannahay in khayraadka Ilaah subxaana wa tacaala uu waddanka ku minaystay inay dadka Soomaaliyeed ku filan tahay haddii si fiican loo maareeyo oo loo maamulo. Siyaaradan booqashadan bardo waxay hadafkan ii lahayd oo ah inaan soo maro muxuu ahaa magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo ayaan arkay, meel nabadi ka jirto. Waxaa noo muuqata in mararka qaarkood uu dib u dhac dhacayo ama cagajiid uu dhacayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddiga madaxa bannaan ee heer federaal iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer dowlad goboleed in arrintaas aad iyo aad ahamiyad loo siiyo.
2014-kii ayaa lagu dhawaaqay xisbigan Midnimo Qaran. 3dii Diseembar 2017-kana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxa uu daahfuray diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.